Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa maanta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxa ay deeq raashin ah ugu qaybisay 1000 qoys, kuwaas oo ka mid ah dadka danta yar ee ay abaartu saameysay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Jubbaland Mudane Maxamed Cismaan Jaamac Jeemis ayaa goobjoog ka ahaa raashin qaybintani, iyadoo dadkii ugu muhiimsanaa loo qaybiyey raashin ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid. Wasaaradda Gargaarka Jubbaland ayaa degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ka bixinaysa gargaarkan oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ugu tala gashay 12,000 oo qoys, kuwaas oo ay saameysay abaarta dalka ka jirta. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq oo madasha raashin qaybinta kelmad ka jeediyey ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Gargaarka iyo dowladda Imaaraadka Carabta.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan joognaa degmada Ceelwaaq oo maanta uu marti noogu yahay wasiir ku-xigeenka maareynta Miss, halkan oo laga bixinayo deeq ay noogu soo deeqday isteedka Jubbaland noola soo mariyey buu wasiirku halkan ku bixinayaa. Ilaahay baa maanta hadda roobkii xalan nagu bilowday ilaa hadda waa da'ayaa, biyo meelaan marna male. Ilaahay deeqdiisa waana siiyey, isteedkuna wuxuu gacantii uu ku haya isagana waana Jubbaland isteedka wasiirka keenay. Dhammaan aad baan ugu mahad celinaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland Maxamed Cismaan Jaamac Jeemis ayaa dhankiisa xusay deeqdani ay maanta qaybiyeen muhiimadda ay dadka u leedahay, isagoo sheegay in ay ka bixinayaan degmooyinka iyo deegaanada xorta ah ee Jubbaland.
Gudanayno siyaasadda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaan fulinaynay raashin ka timid Imaaraadka Carabta, kaas oo 12,000 oo qoys uu yahay, qaybna ay ka tahay degmada Ceelwaaq. Degmooyinka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee sideedda goobood loo kala qaybiyey, taas baan qayb ka nahay oon maanta soo gaarnay. Raashinkaas oo raashin aad u fiican oo tayo leh, bariis, bur, saliid iyo sokor, oo aan ka qaybinaynay Yurkud, Luuq, Doolow, aan ka qaybin doono Doolow, Ceelwaaqoon maanta joogno, Afmadow, Dhobley, Kismaayo iyo degmada Badhaadhe iyo xeebaheeda, jasiiradeeda. Wasaaraddu howlwadanadeeda iyo wasiirkaba, annaga dhammaanteen waxaan fulinaynaa awaamiirtii Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan oo ahayd inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddan u qaadnay, taas oo aan si hagar la'aan ah aan inaan ugu adeegnaan waxsanahay. Degmada Ceelwaaq waa degmo abaari dhibaatooyin ku dhacday, waa degmo inta badan gooni u go'nayd oo ahayd maaragtay hay-adihii samafalka iyo soo gaari waayeen. Wasaaraddu waxay go'aansatay in ay gaarsiiso wax alla wixii dowladda Jubbaland ay soo gaarsii ay hesho. Marka shukri calaa waajib weeye, waa shaqadeennii annagaa nolo igmaday, waxa weeye waa dadkeennii inaan u adeegno weeye. Insha Allahu tacaala, ilaa hadduu qadaro degmooyinka noo dhiman oo ah hadda intaan ka malaynay laba soon baa inoo dhinaanaysa maanta haddaan tan qaybino, waxay inoo dhinaanayso Doolow iyo Kulbiyow, labadaasaa inoo dhinaanaysa insha Allahu tacaala. Kulbiyowna berri buu wasiirka gaari doonaa, anna insha Allahu tacaala berri baan gaari doonaa Doolow. Saas daraaddeedna raashimadiina meelihii ku diyaarsan yihiin, waana bixin doonaa Ilaahay hadduuna gaarsiiyo.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.